Marka
De isaga.
Waxa marka ma macaan baa mase waa qare la dhoofinayo?
Yaa. Sii amaahi de adu dayn ma noqdo.
Deen see ah inaad adi fiiri deen abi horta maxaa deen gelayaa? Deentu see waxa ma la safriyaa?
Waa la safri karaayo, ma daymisid.
DHL soo dhig miyaa tiri horta marka hore?
Haa.
Sababta ma maraa mara miyaa wax ma maraa mara miyaa dhigay mase mobile baa lagu soo dhiibayaa?
Oo kolley suuligaan baa loo sitaa ma.
Yaa.
Kolley suuligaan musqushaan baa loo sitaa ma baal mara muxuu ka dhacaa? Yaa shalkas ka soo dhigniyo dhig isku yaa.
Ina abiiba see wax kaa yihiin dee waxa aniga waxa fiiri waxa dhahdaa dalxiis baan Nairobi ku imaanayaa iyo Faransiiska haddaan dalxiis waxaa, laakiin wax la safriyo oo DHL soo dhigo wuxuu maran maaha, mobilna ma ahane. Ina abiiba see maxaa qaldan adiga? Ma DHL ma soo dhigi kardhaa?
Iyo gurmad miyaad lahayn? Gurmad, gurmad, ciidan gurmad degdeg ah.
Adiga DHL ma soo dhigi kardhaa? Filim baa bilowday.
Ani waan soo dhigi karaa, maxaan soo dhigi kari waaye?
Qaab see soo dhigaysaa?
De waan soo dhigayaaye, adigu eegun 2 beri un ii qabo, 2 beri un biga maqnaan, bacdeen soo celi, adu ii soo celi.
Waxa magasac baa soo see horta cilmi kalaaba keentayba, saa u socoto cilmi kalaaba keentayba.
Wuxuu waa iska mobil moogta, waa iska mobil oo kale, waa lasii dhigaa, waa lasoo dhigaa, dhib male.
Weligaa maanta kor baa lagu safriyey?
Waabaad mid kasoo safri gaadho, Ilaahay baa ka baqay, waa iska daaya xilligii dambe. Warshaashada bal ii qaraaca saxaabay, shaashada ii qaraaca. Mid baan iska soo safrin.
Ina Abiib waa aqata caada u aqata horta. Ina Abiib, su'aal baan ku weydiinayaa.
Hay.
Hal su'aal maanta haddii Social media nin ka gurso, yaa ka gursan lahayd maadaama aan aqatay aad xaggaa maraysid?
Hay, jawaab. Social media haddaa nin ku guursan
Ah, TikToka may TikToka. War Mid Abtiliibaan dhaha ma aragta?
TikTok.
Abtiliibaan TikTok soo galay.
Waan arkayaa.
Xaaladiisa ka sheekeeye.
Dhiyo.
Maxaa ku qiyaastay?
Wallahi waa iska miskiin Abtiliibaan.
Miskiin, miskiin buu ku leegyahay.
Ah, iska miskiin.
Markaa qiyaastay?
Markaasaa u qiyaasay, waa nin miskiina. Allahuma salli calaa Maxamed. Nin dhanka dumarka u hadla. Anigu waa iska jecelahay horta, jinkaygaa jecel Abtiliibaan.
See buu hadlaa?
Ya dumarka, dumarka.
Dhaqanka dumarku si dumarku u hadlaa miyaa?
Maya, xagga dumarku u hadlaa, nacam, u difaaca dumarka.
Kaasaa dumar difaaca. Waa run, dumarku ayaga isdifaaca. May maqlaysaan?
Ah.
Okay, hal su'aal baan ku weydiinaya.
Bashaashada nin qaraaca, haye, ku soco.
Maxay shaashadda ku ordis maanta?
Dee shaashada maanta ciidankaaga ka baxsanaya, wuu ii soo shiidayaa. Ay, ku soco.
Ka war asaga, ka war haddaan kugu darno uu aqan yahay, uu qatan yahay.
Yaa.
Abtiliibaan haddaan kugu darno ka waran, uu qatan yahay.
Oo hadda ka hor inuu guursadaan moodaya.
May hal maalin buu qabay. Ka carabe. Ina reality kala hadlayaa.
Ani Abtiliibaan may uma socdo.
Qofka may qofkaa doonto weydii ina abiibay, ninkaas nin dhallinyaraa weeye.
Ay.
Inaa guursad inuu iskala bixiyo rabaa.
Xalay buu guursaday Abtiliibaan.
Iyuu guursada xalay?
TikTok uu ka guursaday xalay.
War ma guursana adiga, ninkaan ma kugu darnaa?
Dee xalay waa ka guursaday TikTok.
Xalay hee?
TikTok uu ka guursaday. Gabar baa xalay lagu daray. Gabar baa lagu daray.
Yuu ka guursaday marka? Yaa.
Ma fahmi waaye. Gabar buu guursaday baa laysoo sheegaya, saacadkaa laysoo diraayay luuqa. Gabar buu mehersaday Abtiliibaan baa laygu yiri, ka dhac. Niyow horta anigu Abtiliibaan waa iska wataa kala iyo laab. Waxaan iskaga wato nin iska miskiina.
War ninkaa boom fiiri adiga fiiri. Ninka adiga boombalaha ma bedelaysaa maya maxaa?
Bombale heede. Bombale maxaa la dhahaa?
Waayaha waxaa la yidhi bombaley baa jira. Waxaa la yidhi ina ayb adiga hadda iso ina ayb matid haa dheh.
Haa.
Soo wejigaa ma lihid?
Haa.
Sawirkaa la dirayaa, bombaa laga soo dhigayaa caadi ah oo naag ah oo hadlaysa.
Haa, buube.
Ya.
Buube camal. Caruusad.
Ha, caruusad maahane, boombale caadi oo naag ah baa loo soo dhigaya, halkaasaa dhiganaysaa baa layidhi. Dhaqankaas Yurub iyo Amerika.
Dee Boombaladan dhanba ma garanayo. Boombaladii kii dumarku xafaayadda xidhanayeen ma?
La waayaay lacagta jinni Ilaahay muxuu nagu taxaa?
Waxaas Waagii hore laysku shaxaadi jiray, waa la helaa, waa la waayaayo, waa ku jecel. Waxaa ma jirto adduunyada, tanaa kala wada. Ninka taa haysan muxuu iga soo doonay ani?
Ya.
Ani ninka taa haysan muxuu iga soo doonaya? Ani miskiin yar oo 20 jir oo anigii daba fadhiisanaya. No, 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 no. Anigu ninku waa inuu lacag haysto, in isaga ku filan, anigii kafeynaysa, aan dee run magaalada kula ka maro. Ani miskiin gaajoonaysa.
Hadda ma waxaa leedahay, hadda ma waxaa leedahay Lacagta markay timaado wax kasta imaanayaan.
Wax kastaa imaanaya. U fiirso, adduunyada qof naca ma jiro, nin iyo naag lacagta.
Okay, halkan 800 daawanaysa, halka ku jira dumarka fikir baa la qabanayaa maanta. Bal fikirkaas waxaa arki doonaa inay kugu raacsan yihiin. Cod baan qabanayaa.
Haye.
Codkaan qabanaya waxa weeye ina Abiib macnaha sheegayaa dumarku hadday lacagta jecel yihiin oo ay rag lacagta ku raacaan waa qosolka, hadday jacayl ku raacaan waa oohinta.
Jacayl ma jiraba adduunyada.
May, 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 may. Dumarku hadday ragga lacagta ku jecel yihiin, ay lacag jecel yihiin, waa oohinta. Hadday jacayl ku raacaanna waa qosolka. Hadday jacayl ku raacaan waa qosolka. Hadday jacayl iyo faqri ku rabaan ninka dhalinyarada markuu xaaladdu jejeexdo, waxa weeye waa qosolka weeye. Hadday lacag ku rabaan ama lacag ku raacaanna waa oohinta. Waa sii daay. Oohintu waa lacagta, qosolkuna waa jacaylka. Oohintu waa lacagta, qosolkuna waa jacaylka.
Oo yaa ii sheegaya?
Oohintu waa lacagta.
Ka kala badiya anu kuma arkaya.
Oohintu waa lacagta, qosolkuna waa acuudu billah. Niyo dumarkan niyo maxaa lagu celiyaa? Dumarkii waa ujeedaay kulligood waa wax lacag, waa lacag jecel yihiin. Niyo lacag, niyo kaalay oo qofka hadduu ku dhawo, ninka hadduu ku dhowna ayuu waa soo shaqaynayaa, ka waran adiga?
Muu hore u shaqaysto markuu aniga arko intuu igalay waan shaqaynaya. Muu hore u shaqaysto, wax meel dhigto, fudadiisii baaba ka muuqata shaftarigii xumbuliye. War niyow, adduunka wax lacag naca ma jirto, yaxbulo.
Ka muuqataa?
Shaftarigii xumbuli bay ka muuqataa futadiisu. Markaasuu doonayaa berri baan helaynaa lacag ya.
Shiftiriga hagee Shiftirig maxaa ka wadaa? Dumarkii waxay codeeyeen lacag, dumarkii waxay codeeyeen lacag bay codeeyeen.
Waa meel
Shiftirig maxaa ka wadaa?
Waa gas daawuu ku caybadaya.
Shiftirig xagee ku taallaa? Shiftirig meesha xagee?
Waxay ku taalaa Jabuuti.
Shiftirig xumbuli miyaa tiri?
Ah.
Ilaahay baan ku dhaartay, dumarka meeshaan igu jiro dhan kulligood waa lacag jecel yihiin, lacag bay ku Ragga.
Waa run. Lacagtu fariidiin, gabdho gabdho wayni wataa.
Oo hadda jacayl ma jira miyaa?
Jacayl ma jiro, qooq baa jira, ma is cunaan baa jirta.
Ya.
Ma is cunaan baa jirta. Wax qooq la dhaho, wax jacayl la yidhahdo ma jirto. Aabayaasheen baa ugu dambaysa. Adoo adduunka baa ku hurda, 2023 baa lasoo gadayaay.
Jacaylku ma las cunaa?
Ma is waa qooq baa jira, jacayl ma jiro. Hadduu ku arkayaa abeed dambe waa ku jeclaaday, waa ku aroos, waa qooq. Jacayl wax la yidhahdo ma jirto. Marka maxaa ani jacayl madaxayga ku qufulay ba? Hindi maan iska matalo filimaanta hindiga, maan jilo filimaantaas.
Jacaylku ma niyo kan sugbal, jacaylku ma qosol baa? Jacaylku ma oohin baa?
War maxaa haysaan?
War soo dhow, waa ku salaamaya masuul, soo dhawaada, xaaladda ka war.
Inaad ero khayr iyo barakee. Ma maxaa meesha ku hayseen?
Ina Abiib baan la sheekeysanaynay oo jacayl ka sheekeynaysay iyo in dumarka
Shukaansi shukaansi miyaa ku jirteen?
Soo dhawow, soo dhawow.
Ha may, ina Abiib waxay ka sheekeynaysay jacaylka in raggu ay dumarku lacagta ku jeclaadaan ee wax kale ku jecleen, waa la yaaban yahay.
De taa ma taa ma oga inay run tahay.
Ma run baa, masuul sarow, taas mase waa qiyaali?
Inay gabdhuhu ay lacag wax ku jeclaadaan ba.
Inay sheeg dumarku ay raggu lacag keliya ku raacaan, aysan jacayl iyo waxaas ay ku raacin.
Niyow, soo ma xasuusata hadda challenge lasoo dhigi jiray ayaan dhaweyd oo ahaa, ma xasuusataa? Ninkaygu wuxuu joogaa America sheeko ahayd, soo ma xasuusata? TikToka qabsatay.
Haa.
Ee dee waa aragtay, dee wixii oo dhan waxay noqdeen America bahasha. Oo niyo taa waa iska run niyo, laakiin 3% waxaa jirta, 5% maybe oo aan lacag wax ku raacin sida caadiga.
Oo hadda gabadhaan waxay tiri jacayl ma jiro, qooq baa jira xataa. Ina Abiib soo saa maaha?
Aa, aad u weyn.
Oo hadda
Qooq baa jira ah.
Ha, qof waxay tiri ii sheeg kulaha jacaylku waa in la socona weeye keliya kulaha, wax kale maaha.
No, no, no.
Wala ku degtay wala.
Afkeeda kale Walaa waka inaa been baa kaa sheegay masalaa tiri.
Waan ma qosli karay, waa sidaa weeyaan.
Niyow, gabadha warkeeda wax badan baa ka jira, sababtoo ah niman badan oo waxaa jira jacaylka iyo nihiinhiid ay gabadha u sheeganayaan inay kala tuuraan bay rabaan, ma garatay? Taas waa run, ma garatay?
Wallahi beenta.
Ay Caasha Araale ku salaamaya, boqorad.
Hadalkan waa waafaqda miyaa? Ii sheeg ina Abiibi uu mas-uul sar sugay.
Fiiri.
Waa runtiisa.
Niman badanoo waxaa jira, mataqaanaa, gabadha markay arkaan qacda hore ee waxaasoo dhan markay arkaan waxay samaynayaan, ii sheeg, waxay rabaan qoftaa inay niyo mar ay de, you know what I mean, mar inay dhulka keenaan bay rabaan. That's the most important thing oo ay rabaan ayaga. Laakiin taa micnaheedu ma ahan inay ragga khiyaaraana meesha joogaan, ma fahamtid?
Aad iyo aad waa inuu dabamarin baa u sheeg.
Waa runtiisa.
Luuq xagga ka soo
Wallahi bilahi taala, waa runtiisa wiilkaas, waa runtiisa.
Adi fikirkaa waa ku raaca Soomaa hadda mas-uul sare ina Abiibi.
Haa, waa qooq, jacayl ma jiro.
Midda kale, mas-uul sarow, niyahow, qoftan ina Abiib baa la dhahaa. Magacaas ina Abiib wuxuu ka baxay qoftan xilligii hadda qaboobaha Yurub iyo Mareykanka bay busta soo qaadatay. Waxay tiri anuu Faransiiskan joogaa, tiri Faransiiskana lawaaway, tiri wax macnaha dee igu soo dhaca, fahmaysaa? Dee Maraykan in wax looga raadiyo gabadhan.
Wala ku ciyaadhay, wala ku ciyaadhay oo meesha Faransiiska waxba ma joogaan.
Hadda khiyaali maaha Ina Abiib ma been baa kaa ina Abiib hadda ina Abiibay Wax ma heshay weli mase barti waa taagan tahay?
Bay waa run. Wallahi 2 cisho ka cadaysan.
Sihaan Boqoradda.
Waxa meel anu waa soo taagana, waana taagnaan doonaa baan u malay.
In aaba wax ku qanciya mi wax oo macquula miyaa weyda ku qanciya mise adigaan rabinin?
Wax dee indhuhu qabtaanba ma jiraanba, Faarax mijabaasta dhulka buuxa.
Waa wareey.
Waxa indhuhu qabtaanba ma jiraan, waa la camaynaya marka.
Qofta xataa waxay tiri baa qof DHL xataa ii saaraya waa rabaa kulaha, waa la yaaban yahay waxa ma maraa.
Oo fiiri, nin adiga sootaa tiri maahan, mid oo lacag iska haysta ma rabtaa oo xataa mishabaastaba ha iska ahaadee, laakiin iska xagga jeebka ka ladan?
Haa, xagga jeebka ka nool waan rabaa, maxaa u rabi waaye? Lacagta wata adduunka kala watee.
Sakariya, soo ma jeeda waxaan ka hadlaynaa hadda inay run tahay? Qoftaa waxay taagan tahay lacag hadduu haysto waa isaga.
Mas-uulow, ma qof lacag diidaad arag? Su'aal baa ku weydiiyey.
Qof lacag diida aniga haa, waa arkay. Hadday hoos gabar wax kusoo qoraysa lacagta waxay tiri aniga lacag ma rabo, ma faham.
War waa filim weyn, iskala dhicin bay wadaa weliya bile inayna naag mega adduunkan maanta zamanka joogto lacag diidaysaana ay jirin. Waan dhaar ku marayaa, gabadh kaste waxay jeceshahay nin xoola iska haysta, inay noolaato, dahab yar xidhato, 200 oo geela laga dhiibo, waxaas iska wada rabaa, riyadaasay ku wada jiraa gabdhuhu.
Oo waxaad leedahay midii waxa weeye midii lacagta waa iska raacaysaa.
Haa, way raacayaan.
Okay, nin saddexaasala ah oo Ilaahay wax siiyey hadduu bax Ka waran maama, ka sheekee.
Alcadaawi soo dhawo cousin.
Maxaa tiri, saddex xaasle?
Nin xaasle ah oo laakiin lacag hay, nin xaasle ah oo laakiin lacag badan haysta.
Ninka ragga Ilaahay afar buu baneeyey. Nin saddexaasla ah oo Ilaahay wax siiyey oo wax kasta afka kaa gelinaya hadduu ku dhaho okay, tan afraad noqo oo de wax kasta waa ku siinaya, ka waran?
May, ma rabo kaas, anu kaa uma socdo. Afar xaas anu xagee geenayaa? Ma rabo, ma rabo. War anu kuwa iska keliyo Amba iska single father oo dhulkaa iska naanaabayo oo xoola iska haysto waa welcome.
Dee maxaa marka rabtaa marka?
War ninka la yidhaahdo Sakariyow, adigu laba xaas iyo saddex xaas iyo gabdhaha in xaas labaad la sameeyo mid koowaad soo aragtaa?
Maxaa tiri, masuusarow?
Yacni xaas ka badan in adigu soo aragtaa fikirka in xaas ka badan la guursado?
Wallaahi Ii sheeg, xaasaska badan waa daawo, runtaa fiican. Moogtaa.
Bala ku degta, bala ku degta.
Waa daawo. Marka Ii sheeg inaad ii sheeg xaasad badan yeelatid oo waxaan moogtaa qofku Ilaahay motoor wey, waxaa motoorkuna waa inuu shaqeeyaa, maalin meel la geeyaa, moogta wax cusub.
Bala ku degta.
Marka
Warniyahow, oo de hadda gabdhihii baa isku dirtay.
waa soo dhaweynaya aniga ninka afar xaasayaasha.
Gabdhihiina waa isku dirtay, inaa nin dhallinyaraa tahana waa u malaynaya oo wax raadinaya, gabdhihiina waa isku dirtay hadde.
Hadda maya, masuusarow, wax calaf dhaha jira moogtaa kowdhe, calafku waa cajiib kowdhe, laakiin runta marka laga hadlo, afar xaasluhu ii sheeg waa Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam, fiiri, xaasas badan buu lahaa.
Saacaddaasaa wada sheekhyaal noqotaan yux bilow. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Dhiyow, qoomka lama joogo rasuulka, hadda qoomkana la joogaa. Afar xaas ma shaqaynayso niyow, xabadii baad kafayn kari laadiin.
Kacay halkaane.
Inaa abibta igu kicin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Dumarka idinka War commentiga baaba laga kacayba. Anigu gabar aan qabaankaa ku jidhay kuma jidhe ee fikirkaan ka hadlay.
Niyo, mid baan kuu sheegayaa, Sakariyo, in adeerow arrintan labada xaas iyo saddexda xaasa niyo ka bood. Hal gabar oo ku jecel oo dee in adeer gacalay meel walba ku raacda oo mar walba aad u suurooto oo meel walba dee iyadan ku nuursato keliya kuu fiican, ma garatay? Wax xaas kale iska ilow. Naftu qalbigu hal qof keliyuu deeqaa, ma garatay?
Maya, horta mas-uul sorow waa run, laakiin waa jeclaan lahaa bay baashu ma aha ishay baalki waa jeclaan lahaa weeye, ma ahayn dee wixii waa ka dhigtay mas-uul sorow inaa hadda mid soo qabtay, mid kalaa soo qabtay. Halkaa comment waa lagu kaca, baaskaan adaa ii dhigay.
Wariyo, hadda wallahi gabar walba waa kaa cararaysaa laba tilaabo. Waxa weeye waa naag.
Dee mas-uul sorow, adigu ka waran, adna ka sheekee, afar xaaslayaashu mabella mise waa hal xaaslaha fiican?
May, inaadeer, anigu been kuu sheegi maya. Aniga hal gabaroo hal xaasa oo maaragtay, aniga hal keliya haddaan helo, xataa mid kale ma fiirinaya. Xataa inaadeer hadday i hormarto say u eg tahay xataa ma qiyaasayo, ma garatay? Maba fiirinayaba. Xabaddaa keliya iga ba aniga boqorad iyo ma faham.
Maxaa meeshaa commenting maxaa lagu soo qorayaa mataqaanaa? Fariid, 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 Fariid baa bilaabay inuu dumarkan iyo waa isku maba jeclaba. Ii sheeg, dumarka o dhan baa horta waxay ka siman yihiin hadday maqlaan afar xaasle waa cararayaan. Ani dhibaatadaasa fahmi waaye hadday hal xaasle maqlaan waa jecel yihiin.
Wade xagee la geyn Afar xaasle xagee la geyn?
Mas-uul sare waa rijaal baa lagu soo qorayaa, wakaas legend iyaa Fariid weeye.
Wallaahi. Siman siman, boqoradayda soo dhow. Eeg, niyo, wallahi been idiin sheegi maya inaadeer. Waxaan anigu kugula talin lahaa, mataqaanaa, marka kaftanka laga tago, Sakariyow, hal gabar oo aad hal gabar oo jacayl wadaagtaan, banaanka markaa aa wada aadaysaan gacanta isqabsataan, gaariga markay gelayso aa gaariga ka furto, guriga markaad joogtaan aa cuntada isla cuntaan, dee inaadeer markii shaqada laga soo baxo galabtii aad maaragtay isla aadaan beachka iyo meelaha lagu raaxaysto. Naxariistaas inaad adoo helaya laba gabdhoodoo maalin walba isdiriraya, maxaa ku falaysaa? Maxaa dhacay?
Maa gaari ka furaya?
War gabadha waxay bay leedahay wuu riyoonaya. Abay, maxaa dhacay?
Riya ku jirta ayaa caadi iska dhigtay.
Nin noocaas lama heli kara miyaa leedahay?
Ma jirtaba adduunyada, ma dhalanba, ma dhalan, weli ma dhalan.
Anigaaba saase. No, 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 anigaaba saasa.
Hadda kula hadlaye ina abiibay.
Hee.
Ka waran mas-uul sare haddaan booskaas u buuxiyo abiibta?
May,
War maya, war maya, maya, war ukaadi, ukaadi. Adigu arrin sheekada hadda waa qaldaysaa lifeka.